لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: وعن عوف بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة، فحفظت من دعائه: اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. رواه مسلم. إن شاء الله تعالى kitaabka waxaan maraynay kitaab uljanaa-is ama axkaamta la xiriirtay qofku markuu geeriyoodo. Xadiiska 590aad waxau leeyahay: wacan Cawf ibni Malikin radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku tukaday calaa janaazatin, janaase ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Qof dhintay oo lasoo diyaariyey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Faxafidtu, waxaan ka xifdiyey, min ducaa'ihi, ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam akrinayay: allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Allahuma ilaahayow, yani ducadii dheerada akrinaya: allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waaqsilhu bilmaai walthalj walbarad ilaa aakhiri alxadiid. Ducadaas baan ka xifdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadana waynu naqaanaa, qofka marka uu dhinto oo lasoo dhaqo oo lagu tukanayo ragcadda, yani waa hal salaad weeyaan aan rukuuc iyo sujuud lahayn, waan kasoo hadalnay. Takbiirta u horeysa faatixada la akriyaa baan yiri, takbiirta labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu saliyaa, takbiirta saddexaad baa loogu duceeyaa qofka meydka ah. Marka takbiirta saddexaad gadaasheeda wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey ayuu maaragtay ka hadlaya Cawf ibni Malik. Waxaanu leeyahay nabigaan ka xifdiyey, macnaheeduna waxa weeye: allahuma akfir lahu, ilaahayow u dambi dhaaf, warxamhu, ilaahayow rabbiyow u naxariiso, wacaafihi wacfu canhu, ilaahu caafi u dambi dhaaf, wa akrim nusulahu, ilaahu karaamay meesha uu degayo, waa qabriga weeyaan, wawasic mudkhalahu, ilaahu meesha uu galay ee u waasici, wa aqsilhu bilmaai, ilaahu biyo uga dhaq, wathalaji, baraf, iyo walbardi, qabow, yacni dunuubtiisa ilaahu uga dhaq, wanaqihi, ilaahu ka nadiifi, min alkhataaya, dambiyaasha dhammaantood ilaahay waxaad ka nadiifi, kamaa yunaqa athawba alabyad, sida looga nadiifiyo marada cad, min addanasi, wasakda sida looga nadiifiyo marada cad, yacni haddii ay wasakh gaarto waa la arkaya iyada, marka sida looga nadiifiyo ilaahay uu dembiga uga nadiifi. Wa abdilhu, ilaahay waxaad u bedeshaa, daaran khayran, daar u bedel, khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, gurigiisi guri ka khayr badan ilaahay ugu bedel, wa ahlan, ehelna ilaahay ugu bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisi iyo reerkiisi, wa adkhilhu, ilaahay u geli, aljannata, jannada ilaahu geli, waqihi, ilaahu waxaad ka dheeraysaa, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaaba alqabri, naarta cadaabteeda ilahay u ka dheeray. Ducadaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii dhintay ugu duceeyey, waana duca runtii qofka la doonayo inuu barto si qofku maaragtay u xifdiyo ama u noqdo qof maaragtay qofka haddii uu dhintay uu lagu tukanayo si uu ducada ugu akriyo. Qofka waxaa la doonaya marka inuu barto weeyaan. Saxaabiga marka Cawf ibni Malik wuxuu yihi: waxaan ka xifdiyey. Imaamu Malik, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Sharx Muslimka wuxuu leeyahay, ama kitaabka Muslimka markuu sharxayo wuxuu leeyahay, waxaa ka muuqata hadday maalin tahay sideedaba maalintii salaada la tukanaya waa la siraystaa, hoos baa loo akriya.
Marka inuu ka xifdiyey markii la tukaday kabacdi inuu nabigu baray ayuu ka xifdiyey. Marka xadiiskani saanu sheegay rawahu Muslim. Ducada in la barto weeyaan. Duco kale, 591, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal, nabiga Aba Hureyra wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu ku tukanaya, calaa janaasati, janaaso, yaquulu, wuxuu ohan jiray: Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa qaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wadakarina wa unhaana, allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, allahuma laa taxrimna ajrah walaa tudilana bacdah. Ducadaas buu akrin jiray. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu janaaso ku tukanayo ducadaas buu akrin jiray. Macnaheeduna waxa weeyaan: Allahuma, ilaahayow, allahuma akfir, ilaahayow u dambi dhaaf, lixayina, kaayaga nool, wa mayitina, kaayaga dhintay, wa shaahidina, kaayaga jooga, wa ghaa'ibina, kaayaga maqan, wa sagiirina, kaayaga yar, wa kabiirina, kaayaga weyn, wa dakarinaa, kaayaga dhadiga ah, wa unhaana, iyo labkanaga. Allahuma, ilaahayow, man axyaytahu, man qofkii axyaytu aad noolaynayso, mina, annaga naga mid ah, fa axyihi, waxaa ku noolaysaa, cala alislaami, islaamka dushiisa, oo islaamnimo ku noolay. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsanaysidoo mina, annaga naga midna, fatawafah, ilaahay waxaad ku oofsataa cala aliimaan, iimaankii, isagoo iimaankii qaba ilahay ku oofso oo diintii iimaankii yani ku taagan, diinta islaamka iimaankiisu kaamil u yahay. Allahuma, ilaahayow, laa taxrimnaa, ilahu hanaga xaaraamtinimayn, ajrahu, ajarkiisa, walaa tudilanaa, ilahu hana baadiyeynin, bacdahu, gadaashiisa. Ducadaasna nabiga calayh isalaatu wasalaam bu akrinayay. Marka ducooyin aad iyo aad u wanaagsan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam dadka qofka dhinta ku akrin jiray. Saxaabi baa nabiga arkay oo qof dhintay u ducaynaya. Markaasuu wuxuu yihi: waxaan jeclaystay qofka qabriga galay oo nabigu u ducaynaya inaan aniga noqdaan jeclaystay. Markuu arkay ducadaas, yani nabigu ducaynayo quruxdeeda, nabiga calayh isalaatu wasalaam ducada laga ajiibaayo, marka wuxuu waxaanba jeclaystay inaan qabriga qofka ku jira anigu aan ahaado. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey, walarbaca, iyo afarta sunanta xadiiska wariyey. Marka ducooyinka noocaasihi in la barto oo qofku inuu mid barto ama inuu kulligooda barto, marna mid uu maarata ku duceeyo ayaa axaadiistana tusaya. Xadiiska 592aad, wa canhu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu, yani Abi Hurayra, ana nabiya sal alla alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sallaytum cala almayiti, idaa sallaytum, markaad ku tukanaysaan, cala almayiti, qofka dhintay markaad ku tukanaysaan oo salaadii janaasada ku tukanaysaan, fa akhlisuu lahu, u khaalis yeela, adducaa, ducada u khaalis yeela oo isaga gaar uga dhiga. Sidii hadda laba ducaynu soo marnay, ducadii hore, allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wa akrim nuzulahu, ducadaasi qofkii meydkaa bay gaar u ahayd. Ama ducadii dambe oo nabigu leeyahay allahuma kfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa qaa'ibina, taas jamac bay ahayd. Marka nabiga calayh isalaatu wasalam xadiiskaa wuxuu yihi: idaa sallaytum, markaad ku tukanaysaan, cala almayiti, qofka dhintay, fa akhlisuu lahu, waxaad u khaalis yeeshaan, yani gaar uga dhigtaan isaga, adducaa, ducada oo gaar ugu duceeyey. Marka inaad ducada hore qaadato oo gaar ugu ducayso na waa leedahay. Taa dabo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana ka sugan oo jamcana waa ugu ducayn kartaa. Marka ducooyinka tanawuca qofku inuu isticmaalo weyaan. 593, wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa asricuu, dedejiya, biljanaasati, janaasada. Qofka markuu dhinto oo naftu ka baxdo, howlihiisa in la dedejiyaa fiican, isla markii la dhaqo, isla markii lagu tukado, isla markii la aaso. Fa in taku saalixatan, hadday tahay naftaasi naf wanaagsan, fa khayrun, khayr baa, tuqadimuunaha ilayhi, u horumarinaysaa. Ka jannaa sugaysa qofkaas. Hadduu qofka qof fiican ahaa, khayr baad u horumarinaysaa, la degdega, ha ka daahirina jannadiisa. Wa in taku, hadday tahay, siwaa daalika, Midaan wanaagsanan hadday tahay. Wa in taku, hadday tahay, siwaa daalika, saas midaan ahayn, oo yani naf xun bay ahayd, maalan qof xun buu ahaa, fa sharun, shar baa, tadacuunahu, aad ka dhigaysaan, can riqaabikum, qoortiina. Marka markaad dedejisaan qofkii dhintay, laba mid wey qofku: imaa inuu qofku ahaa qof wanaagsan ahaa, qofkaas dedejiya dee, jannaad mataqaanaa qofka isagaa sugayse. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in marka ay malaa'igtu u yimaadaan qofka wanaagsan oo su-aalihi la weydiiyo oo ka jawaabo, in qabriga loo waasicinayo, jannadana looga furaayo. Maxay meel looga furaayo? Nabigu wuxuu leeyahay qofka waxaa lagu oranaya seexo sida qofka caruuska ahi ama arooska ahi u seexdo. Ama qofkii kale oo munaafiq ahaa ama gaalka ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dubbaba lala dhacayaa, garaac baa lagu bilaabaya markuu su-aalihi la weydiiyo garan waayo. Kabacdi naarta waxaa looga furayaa, daaqad looga furaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofku hadduu qof fiican yahay, fain taku saalixatun, qofka aan wadaan hadduu qof wanaagsan yahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u horumarinaysaan, jannaad u wadaan, dedejiya. Wain taku siwaa dalik, haddayn saas ahayn oo qofku qof xun ahaa, fa sharun, shar baa, tadacuunahu, ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoortiina, shar idin saaran bu haayo aad ka dejinaysaan, dedejiya. Marka waxaa sunnaa qofka markuu dhinto in wixiisa la dedejiyo oo dhaqitaankiisa iyo aasitaankiisa iyo ku la dedejiyo. Sidoo kalena in deyntii lagu lahaa iyo wasaayadii, dardaarankiisii iyo la dedejiyo, kabacdi la qaybiyo wixii dhexal la qaybinayo. Xadiiska 594aad, wa canhu radia allahu canhu qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha aw yusalliya calayha. Man shahida aljanaazata, qofkii janaaza yani xaadira, xataa yusalliya calayha, ilaa lagaga tukado, falahu, qofkaasu, qiraatun buu leeyahay, qiraad baa la siinaya. Qiraadka waa macnayn doonaa, isla Abu Hureyra la weydiin doona, macnayn doonaa. Qofka janaasa u taga ilaa lagaga tukanayo oo marka laga tukada ka yimaada, hal qiraad oo ajara baa la siinaya. Waman shahidahaa, qofkii jooga oo xaadira, xataa tudfana, ilaa laga duugaayo, oo salaadii buu joogay, marka la duugaayay buu joogay, falahu qiraataan, laba qiraad buu helaya, laba qiraad buu helaya. Qiila, marka waxaa lagu yidhi Abaa Hureyra: wama alqiraataanu, qiraadaanka aad sheegaysaa muxuu yahay? Qaala, marka wuxuu yihi: mithlu ljabalayni alcadiimayni, yani ajarkiibu wuxuu ku mathaalay, yani waa mithlu ljabalayn alcadiimayni, laba buurood oo waaweyn oo kale oo ajar ah baa la siinaya qofkaas. Marka qofka janaase intuu yimaado la jooga inta laga tukanayo oo markuu tukada ka taga, buurtaas yani Uxud oo kale oo ajara baa la siinaya. Hadduu lasii joogo ilaa qabriga la geliyana, laga aasana, laba ajar, yani laba buurood oo waaweyn oo ajar oo kale la siinaya. Marka waxaa fiican qofkii ajar badan doonaya inuu maaragtay sugo intaa qofka isagahay qabriga ee laga dugayo. Muttafaqun calayhi, xadiiskan Bukhaari Muslimaa wariyey. Walimuslimin, Muslim wuxuu gaar u leeyahay, xataa tuudaca, ilaa laga dhigo qofkii jooga, fi laxdi, loxodka, godka hoose ilaa laga geliyo, qofka la jooga labadaas ajar buu helaya, labadaa buurood oo weyn ajarkaa buu helaya. Marka xadiiskan wuxuu ugu baraarujiyey qofka muslimkaa inuu jaanisyada noocaas oo kale ka faa'idaysto. Qofka hadduu dhinto inuu kusoo tukado, inuu qofku maaragtay inta laga aasaya joogo, ajarka intaa tira leg buu helaya. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa isagana usugnaa uu gaar u wariyey: man tabica janaazata muslimin, qof muslima janaasadiis qofka raaca, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, ilahayna ajar kaga doonaya. Iimaan qofka laga helay, waxtisaaban, qofkana yani uu og yahay ajarka uu ka helayo Alle kaga helayo subxaana wa tacaala, qofka saa rumaysan, wa kaana macaha, oo maceeda ahaado la jooga, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado, oo wayufraqa min dafniha, laga faaruqo duugitaankeeda, qofka la jooga, fa inahu yarjacu, wuxuu la soo laabanaya, fa inahu yarjicu, wuxuu la soo laabanayaa, biqiraatayni, laba buurood oo waaweyn oo ajar ah. Kullu qiraatin, buur kastana waxay la eg tahay, mithlu jabali Uxudin, Uxud inta la egtoo kale, dhowr mayl weeyaan. Qofka Qofka buurta wuxuu arkay waa garan karaa, waa dhowr mayl baa lagu sheegay maalinaan tegay, aad ba weynta, yani ilaa waxay downtownkaas oo kale intuu noo jiro dhaafaysa North Minneapolis oo kale, saas ugu xiran tahay. Marka buurtaa wax la eego ajar ah baa la siinaya, laba ajar ah. Xadiiskan marka waxaa wariyey yani waxaa laga wariyey Aba Hurayra, riwaayadahan kala duwan Bukhaari, Muslim ah. Marka waxaa la sheegay Cabdillahi bni Cumar baa markii arrintan loo sheegay oo la yidhi Aba Hurayra yani wuxuu leeyahay qofkii qof dhintay ku tukada buurta wax la eego ajar helaya, qofkii lasii jooga laga aasana laba buuro waaweyn buu helaya ajar ah. Wuu soo hubsaday markii la xaqiijiyey in arrintan jirto nabiga laga wariyey, ba wuxuu yidhi maxaa uu buuro badan oo ajara aanu maarata dayacnay oo aan ka tagnay tii maaragtay aana sugin. Waa ka qowmameeyey marka Cabdillahi bni Cumar tegitaanka uu ka tegi jiray. Xadiiska 596aad, can Salim can abiihi radia allahu tacala canhuma, Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar baa aabiis Cabdillahi ibni Cumar ka warinaya, annahu ra'aa nabiya sala allahu alayhi wasalam, wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Cabdillahi ibni Cumar baa wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa Abaa Bakar buu arkay, wa Cumara, Cumar buu arkay, wahum iyagoo yamshuuna soconaya amaama aljanaazati, janaasada horteeda iyagoo soconaya. Rawaahu lkhamsa, xadiiskan shantaa wariyey Bukhaari, afarta sunanta ah. Wa saxaxahu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay, wa acalahu Nisaa-iy, Nisaa-i baa wuxuu ku cileeyey iyo wa daa'ifatun qolo kaleba bilirsaali, xadiisku mursal yahayo, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam uu taabici u tiirinayo. Laakiin si kastaba ha noqotay nabigu yani xadiiskaani shawaahid ku leeyahy, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiisku marka wuxuu sheegay Abubakar iyo Cumar iyo nebiguba qof janaasa haddii lasoo qaado janaasada horteeda mari jireen, yani gadaal ma mari jirin, janaasada way ka hormari jireen, kabacdi gadaashooda la marin jiray maxaa janaasada. Marka xadiisku wuxuu tusayaa marka janaasada la wado meesha laga marayo waa ka hormaraysa, dadku wayna hormaraya, dadka wada, dadka janaasada wadaa ka dambaynaya, horteedaa la soconaya. Marka saasa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Inagu hadda ma aqan gaariga u horeeya oo la saaro janaasada u hormara, soo ma booliskii wixii baa ku xig, dadkii baa dabagelaya. Sunnada marka waxa weye laga hormaro, inaad ka tagto oo sii socoto wey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Umu Cadiyata radia allahu tacala canha qaalat, Umu Cadiya waxay tiri saxaabiyadaasi, nuhiinaa waxaan laka reebay can itibaaci aljanaa-is, inaan raacno janaasooyinka, janaaso inaan raacno baan laka reebay haddaan dumar nahay. Walam yuczam calayna, laakiin nala kuma goyn oo si yani xaaraan lagama dhigin, laakin waan laka reebay. Maadaama laga soo hadlay janaasada la raacayo ajarkeeda inta la helayo, ma dumarkay gaar u tahay, waxaa ragga miyay gaar u tahay mise ragga dumar weeye? Xadiiska marka sheekhu wuxuu keenay inuu tuso in dumarka raacitaanka janaasada raacayaan ay tiri Umu Cadiya marka hore waan laka reebay, laakiin xaaraan lagama dhigin raacitaanka. Marka culimadu waxay yihahdaan masalan Imaam Maalik oo kale, way banaan tahay haweenku inay raacaan janaasada, inay raacaan way banaan tahay. Marka maxaa laga wadaa marka nabigaa laga reebay? Reebitaankan muxuu noqonaya? Reebitaanka marka waxaa la yidhi waxa weeyaan nahyi litanziih baa la yidhahdaa, yani xaaraan maaha, laakin waa karaahiya weeyaan. Marka Imaam Maalik wuxuu leeyahy waa banaan tahay inay haweenku ay raacaan janaasada raacaan, halka aimada kale leeyihiin waxa weye xaaraan maaha, laakin waa laga fiican yahay inay raacaan. Haddii meesha ikhtilaaf jiro, lasdaba gelaayo oo laisku dhex jiraana, ma banaanaba, ma banaanaba. Amaa qabriga booqashadiisa oo wax yani loo soo duceynayo, ragga dumarba u banaan tahay, oo tegi doonaa insha Allahu tacala. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: إذا رأيتم الجنازة, haddaad janaase aragtaan, فقوموا, istaaga. فمن تبعها, qofka raacana, فلaa يجلس, yaanu fariisan, حتى توضع, ilaa dhulka la dhigo. Janaaso iyadoo la sido baa lasoo mariyey inagoo banaanka fadhidhaba. Xadiisku marka wuxuu leeyahy qofka arka janaasada soo marayay meeshiisa waa inuu istaaga, inuu sii fadhiyo maaha. Haddii qoladaas meesha fadhiday ay istaageen oo janaasadii marka la gudbay ay raacaanna, dhulka yayan fariisan ilaa janaasadii dhulka laga dhigo. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim wari, xadiis saxiixa weeyaan.
Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay leeyihiin istaagidda la istaagaya mansuukh weeyaan. Mansuukh waxa yani xukunkaas waa la nasakhay, oo qofku hadduu sii fadhiyo ma dambaabayo. Halkay meesha iyo halka yani Xanaabiladu ama Axmed bin Xambal leeyahay qofku mukhayar weeye, ama waa fadhiisan kara ama waa istaagi kara. Marka xadiisku wuxuuna amray in la istaagayo, haddii ah raacdana waxa wey ilaa dhulka laga dhigo ha fadhiisan, saa u soconayso adigu ha fadhiisane, horta ha la dejiyo kabacdi fadhiiso. Marka sida xadiisku tilmaamaya marka waxa wey in loo istaago janaazadii. Ama sida culamadu tilmaamena waxay leeyihiin qofku ma dambaabaya haddii uu fadhiyo marka janaasa lasoo mariyo. Wa can abi xadiis kaloo tilmaamaysana waa jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istaagay ti lasoo maray janaaso ayuu istaagay. Xadiiskaani nabigu wuxuu ley idaa ra'aytum aljanaasa, haddaad janaasa aragtaan. Laakiin xadiis kale la tilmaamaya nabigu isagu inuu istaagay janaasa inta lasoo mariyay. Marka haddii janaasa lasoo mariyo inaa u istaagta baa leedahay, inaa sii fadhida maaha. Haddaa fadhidana ma dambaabaysa. Wa can Abi Isxaaqin ana Cabdullaahi bni Yaziidin, Abi Isxaaq waxau leeyahay Cabdullaahi bni Yaziid adkhala almayita, wuxuu geliyey maydkii, wuxuu ka geliyey min qibali rijlay qabri, qabriga dhinaca lugaha xigta ayuu ka soo geliyey qofkii la aasayey. Wa qaala wuxuu yidhi hada min asunna, saas way sunnadu, hada arrinkaasi min asunati, sunnada ka mid tahay. Xadiiska marka haddii ay culamadu yidhahdaan yani ama saxaabado kale, saxaabi hadduu yidhaahdo hada min asunna la yihahdo, yani nabiga calayhi salatu wasalaam ka arkay. Qofka marka qabriga la keeno oo qabriga la gelinayo, akhdaada badan oo la sameeyo waxaa ka mid ah inagu dhexda ka gelina, dhexda meesha qabrigiisa markuu yahay, marka miiskaas qabrigu yahay mathalan kaba soo qaad, intaynu istaagnaa marka saasa loo geliya, inta badan loo geliya. Hadda qabrigan meelahan hadda Minneapolis marka qofka la aasayo, meeshii laga soo geliya lugaha mise madaxa wey? Ma fiirsan
Lugaha lasoo
ya.
Madaxa horaa la dhigaa, lugaha gadaal loo soo.
May, waxaan sheegay meesha laga soo gelinaya ma meesha lagu xigi jiray marka qabri la geliyo qofka, meesha lagu xigay soo ma ha? Saas wey sida sunnada. Waxa weeyaan qofka marka qabri la gelinayo meesha uu madaxa dhigayo marka qabri la geliyo kabacdi laga soo gelin maayo, laakin waxaa laga soo gelinaya meesha lugihiisa xitaa laga soo gelinayo. Ana Cabdullaahi bni Zaydin adkhala almayita, meydkii buu geliyey min qibali rijlay qabri, qabriga yani meesha labada lugood xigtuu kasoo geliyey. Wa qaala hada min asunna, wuxuuna yihi arrinkaas waa sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdigana kusoo aroora wuxuu leeyahay awsaa Xaarith, Xaarith baa wuxuu u yani u dardaarmay markuu dhimanayay an yusalliya calayhi Cabdullaahi bni Yaziid, inuu ku tukado Cabdullahi bni Yaziid. Fasalla caleyhi, waa ku tukaday. Uma adkhalahu lqabra, qabrigii buu geliyey min qibali rijlay qabri, meeshii qabrigii xigtuu kasoo geliyey. Marka meeshii qabrigii xigtay ayuu kasoo geliyey, wuxuuna yihi hada min asunna. Marka saasa leeyahay, sidaas way sunnadu weeyaan. Qofka sunnada in la raaca fiican, meel walba in laga geliye maaha. Qofka marka qabri la qodo, qabriga la qodo, yani way ku muuqataa qofka meel walba laga geli karo, lakin sida sunnada waxa weeyaan meesha lugaha xigtay baa laga soo gelinaya. Waxaa la oranaya xadiiskaan noo sheegay marka la gelinayo, waxa lagu hadlayana xadiiskaan noo sheegaya, xadiiska 600aad. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal alla alayh wasalam qaal, Cabdillahi ibni Cumar baa wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa wadactum mawtaakum fi lqubuuri, idaa wadactum markaa dhigtaan mawtaakum meydkiina markaa dhigtaan fi lqubuuri qabriga markaa dhigtaan ama markaa rabtaan inaad dhigtaan, faquluu waxaad tirahdaan bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah. Markasaa loo soo gelinayo waxaa leeyahay bismi illah wa calaa millati rasuulillah, intaasaa marka oranaysaa weyaan. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wannasaa'iy wasaxaxahu Ibn Xibaan wa acalahu Taariquniy bilwaqfi. Xadiiska xadiis saxiixa weeyaan. Daaraquni wuxuu leeyahy waa mawquuf oo nebiga qowlkiisi ma ahe, waa Cabdillahi ibn Cumar qowlkiisi, laakiin waxay culimadu leeyihiin xadiisku marfuucna waa ku asaxay oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa laga wariyey. Marka la soo gelinaya qabriga bismi illah wa calaa millati rasuulillah baa leeyahay, saasa lagu soo gelinaya. Xadiiska 601aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kasru lcadmi almayiti ka kasrihi xaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya qofka meydka marka la qaadayo iyo in loo dhibriyo. Kasru cadmi lmayiti, Qofka dhintay meydka laftiisa jabinteedu ka kasrihi xaya, waa adoo jebiyey markuu noolaayo kale, soo maarta. Marka haddii aad yani si xun u wado ama kaxayso, kaa dhaco oo jaboo kale, wuxuu la mid yahay adigoo jebiyey isagoo nool. Marka in maarata qofka loo dhibriyo, dadkuna de inta badan sunnada waa yaqaaninoo tartiib baaba loo wadaa. Kolle dhulkeena marka la kaxaynayo waxaan maqli jiray niyo si fiican u soco, mayd baa wadaa, so lama oran jiray. Marka baabuurta la leeyahay tartiib buu soco, sidiinuu mayd wado buu tartiib u soconaya. Marka waxay kutusaysaa marka inay dadku sunnada aada u yaqaaneen, tartiib u wada jireen marka qofka maarata la kaxaynay. Marka Caaisha waxay tiri: kasru cadmi lmayiti, maydka laftiisa jabinteedu oo la jabiyaa, ka kasrihi xayaa, waa jabin aad jabisay oo kale isagoo nool, jabitaankiisa oo kale weeye isagoo nool ee lafti jabtay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi calaa shardi Muslim. Xadiiskan waa xadiis saxiix weeyaan. Wazaada Ibnu Maajah, Ibn Maajah ba wuxuu ku siyaadiyey min xadiidi Umu Salamata radi Allahu tacala canha, xadiiskaas oo kale ah Umu Salama laga wariyey, fi lithmi, xagga dembiga, xagga dembiga iska mid yihiin. Qof yani mayda lafta aad jebisay, laftiisu aad jebisay, waxay la mid tahay qof nool aad laftiisa jebisay, xagga dembiga iskaga mid yihiin. Laakiin xadiiska dambe fi lithmi lihi xadiis daciifa weeyaan, xadiis daciifa weeyaan. Xadiiska 603aad, وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه قال، Sacd bn Waqaas baa wuxuu yihi: alxiduu lii laxdan, alxiduu lii ii laxda, laxdan laxod ii laxda. Laxod waxaa la yihahdaa, xalan tilmaamayna, qabriga marka qofka la geliyo laba siyood baa la sameeya. Inagu kule Soomaali ahaantu waxay u badan tahay marka qabriga qofka loo qodo waxaa lasii qodaa, soo maaha? Halkaa meelaa lasii qodaa, maxaa la yihahdaa? Ya cidka wax kale ma taqanin, laxod luqadaas naqaan taas baa laxod la yihahda. Marka nabigana taasaa kale lagu aas ya waremiga ilka wakaas ilna waa leeyahaa, ilna waa leeyahaa. Marka waxaa la sameyn jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabriga marka la qodo dhexda meesha ah qofku ku beegan baa lasii qodi jiray, sana waa la sameyn jiray, laxodkaana waa la sameyn jiray. Marka nabigu dhintay baa waxaa la isku qabtay: war maxaynu sameynaa? Qabriga nabiga laxodka ama iilkaas baan u sameynaa ise dhexda aan uga qodnaa? Markay isku qabteen bari hadba laba nin baa magaalada qodi jiray. Marka midna laxodku sameyn jiray qabriga, midna dhexda qodi jiray. Hadba ninkii noo soo hormara ayaanu oranaynaa kaad qodi jirtay qod. Waxaa soo hormaray kii laxodka qodi jiray. Marka nabiga calai slat salaam qabrigii baa la qoday, laxod ama iil baa loo sameeyey. Marka wuxuu leeyahay Sacd bni Waqaas: alxiduu lii laxdan, markaad gelinaysaan qabriga laxod aniga ii sameeya, iilkaas ii sameeya. Wansibuu cala libani, cala allabini, wa ansibuu waxaad taagtaan cala allabin, labanka soo taqaan, maxaa lahaa, jaajuurka ya bulkeetiga, waxaad ita dusha iga saartaan oo taagtaan, saa u taagtaagtaan bulkeeti, inagu dhagxaan baa isticmaalnaa. Kamaa sunica birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, si nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sameeyo kale. Marka nabiga la ilkaas baa la dhigay, dhagaxnaas oo labinka loo yaqaano ama bulkeetiga loo yaqaana saasaa loogu taagtaagay. Marka Sacad bin Waqaas wuxuu yihi: anigana saas ii sameeya buu yihi. Marka labadaba waa la sameyn jiray, laakiin sida fiican waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii loo sameeyey. Ilahay baa u doortay subxaana wa tacala qofka usoo hormariyey. Marka in kaa la sameeya fiican. Khada badan baa jira la sameeyo. Inagu markay qabuuraha tagno, meesha qabri laga istaago arkay, soo maha? Meesha qabri laga taagan yahay, mathalan qabrigii markuu miiskaasu kala yahay, inta ka istaagnaa, soo maha? Qofkii qabriga kuma jiro, hayee ku jiraa? Inta ku jira, maya, inta ku jira. Waxaan sheegaynaa kuweeni, soo maha? Wuxuu ku jiraa laxud maya, ili ku jiraa. Qofka banaanka taagani wuxuu ku taagan yahay qofkii, soo maarata? A marka dadku inta badan kuma baraarugsano, waxay u yaqaaneen qabriga inaan lagu istaagin intaas godka ah. Qofkuna godkii kuma jiro, wuxuu ku jiraa iil, iilkana ku taaganta. Marka in la iska fiiriyo.
Marayo dhan baaba ilkii.
Ha.
Qabuurayaasha kalena.
Kuwe?
Kuwii kale dadka hore.
May, midna lagu istaagi karo.
Waa lagu istaaga halkan hadda.
May, tan meeshaan waa hataa meeshaan Ilaahay khayr ha ka dhiga meeshaan.
Waxaa istaag ba ka hadlaysa qofka waa lasoo bixiya ama soo baxay. Sababta hadda waxaan garanaya 15 sanaan joogo, 20 sanaan waddankan joogaa, 20-ka iyo buuxsamay intaa yar lagu aaso baa lagu aasaa. Maalin walba dad baa dhinta, islaam baa dhinta, meesha ma buuxsanta miya? Marka waxbaa jira marka in isku dul aaso ama in maaragtay la kala guro, waxbaa jira kule. Kenyadaasaan ku arki jiray qofka markuu muddo ku jiro in lasoo guro oo la gubo, qabriga lasii karto qofka la
Sacuudiga waa laga soo bixiya.
Saas miya?
Badaa lafaha badaa lagu shubaa.
Qofka muminka ahi lama soo bixin karo lafiisa. Marka yani istaaggaasa ku keenay la iska ilaaliyo marka la tagayo qabuuraha la tagayo. Walilbayhaqiyi, Bayhaqi isagana waxa u sugan can Jaabir radi allahu tacala canhu inuu Jaabir ka warinayo, wazaada xadiiskii hore aan sheegaynay oo uu lahaa Sacad bin Waqaas loxdii ii sameeyo oo bulaketi kor iga saara sida nebiga loo sameeyey buu wuxuu ku daray, wazaada wuxuu ku siyaadiyey, wa rufica qabruhu, qabrigiisiibaa kor loo qaaday, can ilardi, dhulka kor looga qaaday, qadra shibrin, taaka in la eg, intaa in la eg baa kor loo qaaday. Wa saxaxahu Ibn Xibaan, xadiiska waxaa saxiix yeelay Ibn Xibaan, sidoo kale Bayhaqi waa wariyey. Lakin xadiisku shawaahidku leeyahy waxa weeyaan, waxaa jira nebiga in la yihi ra'aytu, saxaabiga wuxuu yihi ra'aytu, maya mursal weeyaan, ra'aytu qabra rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam shibran aw naxwa shibrin, qabriga nabiga arkayo ilaa hal tala, yani hal taako kor u kacsan ama wax lamid
Kan halaas aad joogta xaggee ku wareegi jirta adiga? Ma waru arki jirin.
Ya.
20-kan sano.
Ya.
Masaajida ma Shaafici ma imaan jirin, maxaa kugu dhaca?
Maxaa weeye?
Shaaficiga kuleyn ku arkeen.
Goorma?
2004kii, 5kii, 6kii yaa ku arkay.
Hadhow waan ka wada hadlaynaa sheekhana.
Ya.
Hadhow waan ka wada hadlaynaa. Walimuslim canhu radi allahu canhu, Muslim baa waxaa laga wariyey inuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walimuslimi canhu radi allahu canhu, Muslim baa wuxuu warinaya, Jaabir buu ka warinaya, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, iyo in lagu dul fadhiisto, wa an yubna calayhi, iyo in la dhiso. Xadiiska xadiis Muslim baa wariyay. Intaa mid lama ogola qabuuraha intii wax la mariyo lagu heraariyo iyo lama banaana. Marka saddex bas daba dhigay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu reebay an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiisto, wa an yubna calayhi, in la dhiso. Midna ma banaana, midna intaa kama banaana. Inagu yani inaynu dhisna iska dhaafay, yani masaajidee ba laga dhisi jiray, marka masaajid baa laga dhisaya, loo tagayo, lagu cibaadaysanayo. Xadiiska 606aad, can Caamir ibni Rabiicata radi allahu tacala canhu ana rasuula llahi, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani ana nabiya sal alla alayh wasalam sallaa, nabigu wuxuu ku dul tukaday calaa Cuthmaan ibni Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuun buu nabigu ku tukaday. Wa ata alqabra, qabrigii buu tegay, qabrigiisii, faxathaa calayhi, wuxuu ku shubay halaata xathayaatin, saddex, yani xathayaat waxa la yihahdaa saas gacanta muggeed baa la yihahdaa, labada gacmood muggood buu qaatay, saddex goor ayuu ku shubay. Wa huwa qaa'imun, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibn Madcuun buu ku tukaday, qabrigiisna intuu dul tegay buu wuxuu ku shubay saddex goor buu yani intuu gacmaha u buxshay ayuu carro ku shubay. Laakiin sanad ahaan xadiisku waa daciif weeyaan, sanad ahaan marka la yihahdo xadiisku daciif weeyaan. Waalcamalu fi hada cala xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay Tirmidi ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama sallaa calaa janaasati, nabigu janaasu ku tukaday, uma ata almayita faxathaa calayhi min qibali ra'si halaatan, dhanka madaxa ayuu nabigu tuka istaagay qofkii buu saddex yan saa ugu shubay, gacmihiisa muggu saa ugu shubay. Sanad ahaan marka xadiiskan baa saxiix, marka in lagu shubo marka qofku saddex goor oo kale inuu ku shubo isagoo ka qayb qaato ayuu xadiiskan tusay. Marka dhinaca wuxuu ka istaagay nebigu, dhinaca madaxa ayuu kasoo istaagay oo saddex goor ku shubay. Marka xadiiska 607aad, wa can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan bin Cafaan qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa faraqa min dafni lmayiti, Nabigu markuu ka faaruqo qofka yani duugitaankiisa, kaana nabigu wuxuu ahaa sal alayh wasalam idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min dafni lmayiti, maydka duugitaankiisa, nabigu markuu ka faaruqo, nabigu wuxuu ahaan jiray waqafa caleyhi, dul istaagi jiray. Qabrigii baa la duugay qofkii, nabigu waa dul istaagi jiray. Wa qaala, nabigu wuxuu ohan jiray: istakfiruu liakhiikum, dambi dhaaf u weydiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkiin ama walaashiin, qofkaa dhintay micnaha. Wasaluu lahu, alla waxaad u weydiisaan qofkaa dhintay altathbiita, sugnaan ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugo. Sugnaantuna waxa weye de su-aalihii iyo wixii alla ku sugaho sidii fiicneed alla subxaana wa tacala u sahlo. Fa inahu alaana yus'al, hadda wax la weydiinayaa. Intaas nabigu oran jiray. Marka qofkan walaalkiina dambi dhaaf alla uu weydiiye iyo sugnaan alla uu weydiiye, haddaa su-aasha lagu bilaabaya. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, wasaxaxahu Xaakim. Sidoo kale Imaam Bayhaqi, Xaakim xadiiska iyaguna soo saaray. Marka waxaa sunnaha qofkii markii qabrigii la dhigo kabacdi in loo duceeyo oo dambi dhaaf alla loo weydiiyo ayaa xadiisku kutusaya. Marka sida nabigu dul istaagay markii qofkii qabrigii la dhameeyey ayuu dul istaagay. Fa inahu alaana yus'al, hadda la weydiinay, hadda su-aal lagu bilaabaya. Xadiiska kalena waa caddaynaya markii yani nabigu wuxuu leeyahy isagoo maqlaaya qofka u dambeeyey kabta sarqanta qofka sii socda, dadkii aasay markay ka dhaqaaqaan sarqantii uu maqlaya marka lasoo kicinayo loogu imaanaya meesha. Xayaatadaasna barzakh baa la yihahdaa, yani xaaladaha qofku maro bay kamid tahay. Adduunkan uu ka baxay, xayaatu barzakh buu tagaya ilaa qiyaamaha uu ku jira qofka meeshaas. Imaa rawdatu min riyaad aljanna, in qabriga alla uga dhigo beer beeraha jannada ka mid a, wa imaa xufaru min xufari naar, wa imaa inay noqoto meesha u noqoto yani god ka mid a godadka naarta. Xadiiska 607aad, wa can Damrata bni Xabiibin axad taabiciin, waxaa laga wariyay Damra, waa mid ka mid a taabiciinta way, qaala wuxuu yihi: kaanuu yastaxibuuna, waxay ahaan jireen, yani markuu taabicigu yihahdo waxay ahaan jireen, saxaabadu ka wadaaya, kaanuu yastaxibuuna, waxay jeclaan jireen, idaa suwiya cala almayiti qabruhu, marka lagu simo qofka meydka qabrigiisa, wansarafa annaasu canhu, dadkuna ay ka faaruqaan, an yuqaala cinda qabrihi, qabriga dhinaciisa lagu yiraahdo: yaa fulaan, hebelow, qul, waxaad tidhahda laa ilaaha ila Allah halaatha maraatin, saddex goor. Yaa fulaan, hebelow, qul rabbiy Allah, waxaa tiraa rabbiga alla weeye, wa diini islaam, diinta islaam weeye, wa nabiyi Muxamed, nabigay Muxamed weeye. Rawaahu Saciid ibn Mansuur mawquufan, Saciid ibn Mansuur baa wariyey xadiiskan isagoo mawquuf ah. Marka xadiiskan isaga ahi waxa weeyaan waa daciif weeyaan. Walitabaraaniy naxwuhu, Dabaraani baa xadiiskan oo kale wariyey min xadiidi Abi Umaama marfuucan mutawalan, isagoo inta ka dheero nabiga loo tiirinayo, waana munkar xadiiskaasuna, sida culimadu leeyihiin waa xadiis munkar weeyaan. Waxa uu leeyahay Imaam Dabaraani waa isnaadu daciif. Ibn Salaxna wuxuu yihi laysa isnaaduhu bilqaa'im, laysa isnaaduhu bilqaa'im. Dabaraani sidoo kale wuxuu yihi, sida uu sheegay Imaam Nawawi, wa fii isnaadihi jamaacatun lam acrifhum, sanadka waxaa ku jira oo warinaya xadiiskan koox raga waan aqoon waxay yihiin. Marka wax loo dhodhooba weeyaan, mawduuc baa la yihahdaa, mawduuc baa iska la yihahdaa. Marka qofka haddii uu dhinto, sida nabigu xadiiska hore sheegayay in walaalkii u dambi dhaaf alla weydiiya, hadda su-aal la weydiinaya ama yani wax khayr laga sheego oo loo duceeyo mahane, in la dul istaago qofka la yihahdo Ilah baa yani saas ku dhe, saas ku dhe, ma banan, ma ahaya wax sugan maaha. Xadiiska 610aad, wa can Buraydata bni Xusaybin Alaslamiyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Kuntu waxaan ahaa nahaytukum midna ka reeba can ziyaarati alqubuuri, qabuuraha booqashadooda, fazuuruuha, hadda booqda. Rawahu Muslim. Zaada Tirmidiy, Tirmidi wuxuu ku siyaadiyey: fainahaa, booqashada qabuuruhu, tudakiru aakhirata, waxay ku xusinaysaa yani aakhirada. Marka nabigu wuxuu leeyahy marka hore waa idinka reebay inaad qabuuraha soo booqataa markii dadka cusbaayeen bay ahayd, hadda laakiin soo booqda qubuuraha, maxaa yeelay aakhira inay xusuusinaysaa. Wazaada Ibn Maaja min xadiidi Ibn Mascuud, wuxuu ku siyaadiyey Ibn Maaja xadiis Cabdillahi ibn Mascuud ka warinayo: watuzhidu fi dunya, waxay kaa saahidinaysaa, kaa kaxaynaysaa adduunyadii. Qofku markuu qabriga tago adduunyadii buu ugu muuqanaysa waxba ahayn, Inuu dhimanayo oo muuqanaysa. Marka si qalbiga qofka u jilco, hadda soo booqda buy marka hore, laakiin nabigu waa ka reebay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam hooyadiis buu qabrigeeda tegay oo u duceeyey. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu ooyey. Marka la weydiina wuxuu yidhi: hooyaday qabrigeeda baan tegay inaan u duceeya waa lay diiday buu yidhi. Inaan u duceeyo oo Ilaah dambi dhaaf u wadiyo waa lay diiday, laakiin inaan soo booqdo qabuurihii baa lay ogolaaday. Marka waad garanaysa wax laga wado. Marka hooyadiis yani inay ku dhimatay ya
Waxay ahayd waxay ahayd kristaan ahayd.
Ha, inay saa ku dhimatay, micnaha in islaamnimo ku dhiman, inaan dambi dhaaf alla u weydiiyo waa lay diiday u leeyahay.
Masiix.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن، نبي وحو لعنضي زائرات القبور، كوا قبرياشا بوقشة بدن هذه قرصو بوقا قبرها ودمرك أيو النبي نعلضي. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان، وقال الترمذي بعد إخراج هذا حديث حسن، وفي الباب عن ابن عباس وحسن. Xadiiskan wuxuu leeyahay nebigu wuxuu nacladay haweenka qabuuraha booqashada yani ku badiya, zaa'iraat alqubuur baa nebigu nacladay. Amaa haddii ay soo booqanayaan oo soo duceynaya soo noqonayaan, dhib male. Oo u tagi doonaa xadiis nabiga calayh isalaatu wasalaam Caaisha uu barayo qaabka loo soo booqanayo qabuuraha. Laakiin xadiiska culamadu waxay leeyihiin haweenka had iyo goor qabuuraha intay tagaan iska fadhiistoho danihii kale ka mashquula, qabuurahaas awgeed uga taga wax walba, kuwaasaa la diidaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي waa nacladay النائحة، tan ka dul qaylisa qabriga, qaylisa marka qofku dhinto oohinta qaylada ah baa la yihahdaa, iyo walmustamicata, midda u dhegaysata. Koonfurtasaa lay sheegi jiray qofka markii qof ka dhinto dumar baa tagaaya isaga ugu soo ooyaan, war ugu soo ooyeynaa hebla in loo soo qofka xataa iyadoo oohin ahayn ayaa loo soo ooyaya. Waxay ahayd wax dhaqana bay ahaan jirta. Marka lama ogola qofka, laakiin marka qof dhinta uu arko inuu ka nuuxo, ilma ka timaado, dhib male. Si nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhacday markii wiilkiisa Ibraahim uu dhintay oo kale, iyo qofki inuu ilmeeyo ooyo dhib male, naxariis awgeed. Laakiin tolla ayey maanta u baaba'ayey, ninka heblahaa baa tegay, wax noocaas oo kala lama ogola, naixadaas lama ogola. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey bisanadin daciifin. Can Umu Cadiyata radi allahu tacala canha qaalat: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cinda albaycati. Nabigu markuu nala bayactamayay haweenka baa waxay tiri, nabigu baycadu naga qaaday baa waxay ahayd anlaa nanuuxa, inaanuna qaylin haddii qof dhinto, oo dhawaaqii tolla ay wax la mid ah inaan la imaanin. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari baa wariyo. Marka qaylada noocaas lama ogola. Xadiiska ku xiga, can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaal: almayitu yucadabu, almayitu qofka dhinto meydka ah, yucadabu waa la cadaabayaa, fii qabrihi qabrigiisa, bimaa niixa calayhi, wixii loogu qayliyo loogu dhawaaqo ayaa lagu cadaabaya. Haddii tii lasoo fariisto madaxa qabriga dushiisa, yani tolla ayay saasuu ahaan jiray, cawla loo qayliyo, waa lagu cadaabaya. Marka culimadu waxay leeyihiin waa qofka dardaarmay ama raalli ka ahaa oo dardaarmay in loo qayliyo, laakiin nin miskiin oo tu dhinta la geliyey islaamteetii iska qaylisay, waxba loo cadaabi maayo. Waa qofka dardaarmay in loo qayliyo weya. Walahumaa naxwuhu, sidoo kale Bukhaari Muslim baa wariyay can Muqiirata bni Shucba, xadiiska waxay ka wariyeen Muqiira. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: shahidtu bintan lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam tudfanu, waxaan xaadiroo joogay bintan gabadh oo lilnabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalayoo tudfanu la dugayo. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaalisun uu fadhiyo cala alqabri, qabriga dushiisaho. Fa ra'aytu waxaan arkay caynayhi labadiisa indhoodo tadmacaani, ee ilma ka dareerayso. Muttafaqun, yani Bukhaari baa iska wariyey. Yani nabigii baan arkay oo indhihiisii ilma ka timi. Marka qofku naxariisaan uu ooyo, nabiga gabadhiisi baa dhimatay, qabrigii baa la geliyey, marka uu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariisaan marka qofku hadduu ooyo ee dhib male insha allahu tacala. Afarta xadiis baa ku daray insha allahu tacala. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayhi wasalam qaal, Jaabir wuxuu yihi: laa tadfinuu mawtaakum billayli, laa tadfinuu haduuginina, mawtaakum dadkeedii ka dhintay, bileyli habeenkii, ilaa mooye an tudaruu ilaad u dhibtootaan mooyaane, ilaa inay khasab ina ku noqota mooyaane, dadkeedii ka dhintay habeenkii ha aasinina. Akhrajahu Ibn Maajah wa aslu fi Muslim, laakin qaal Muslim wuxuu yidhi Zajara, nabigu waa diiday, yani waa guulguulay, an yuqbara arajulu, qofka in qabri la geliyo, fi leyli, habeenkii, xataa yusalliya caleyhi, ilaa looga tukado. Habeenkii qabri qofka la geliyo ilaa loogu tukado nabigu waa diiday. Marka qofku waxa fiican in la sugo dee dadka intay isu imaanayaan tukanaya. Ama haddii daruura timaado oo qofkii laga baqo inuu isbedelo oo kale, isla markaas baa la duugaya, laakiin iyadoon lagu tukan la duugi maayo. وعن عبد الله بن جعفر رضي الله تعالى عنه قال, Cabdillahi bn Jacfar wuxuu yihi: لما جاء nacyu Jacfar, Jacfar nacyigiisi markuu yimi, geeridiisi marka lasoo sheegay, xiina qutila, markii la dilay, saddexdii nin oo ku dhintay buu ahaa, yani Mu'ta, qaswadii aadeen. Markii lasoo sheegay Jacfar ibn Abi Taalib dhimashadiisii, xiina qutila, markii la dilay, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: isnacuu liaali Jacfarin dacaaman, reer Jacfar ordaya cunto usu sameeya, faqad ataahum, waxa u yimi, maa yashqaluhum, wax mashquuliya u yimi, oo odagii baa ka dhintay, orday cunto usu sameeya. Marka reerka haddii laga dhinto iyagaa cunto loo sameeya, loo adeegaa, laakiin inagu iyaga cunto ka raadsanaa, soo maaha? Inagu weliba culimadu waxay yihahdaan waaba xaaraan wax la cunaya, sababta qofkaa dhintay baa iska laha lacagtan, xoolaa leh, waana dhaxal weeyaan, dad masaakiin ah ku leh, lama qaybin. Inaad tagto guriga cunto ka cunto waaba xaaraan weeyaan. In la iska ilaaliyo waxay samayn jireen, toddobaad baa la soo jeedi jiray oo halkaa xoola lagu qalan jiray. Dadka laga dhintay, reerka laga dhintay, xaaska iyagaa intii loo tagoba, maadaama ay murugaysan yihiin, in cunto loo sameeya, la dhaqaaleeya oo maaragtay saasuu nabigu marka yiri, marka saasoo sameey. Akhrajahu khamsa ila Nasaa'i, shantaa wariyey Nasaa-i mooyaane. وعن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa mid bara, إذا خرجوا إلى المقابر, markay u baxayeen qabriyada, nabigu wuxuu bari jiray, an yaquuluu, inay yidhaahdaan markay qabriga aadaan, waxaa odhanaysaan: assalaamu calaa ahli diyaar min almu'miniina walmuslimiin, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, as'al allaha lakum walakum, as'al allaha lana walakum alcaafiya. Rawahu Muslim. Marka qabriga aad intaas akrinaysa, asalaamu, yani assalaamu calaa ahli diyaari, nabadgelyo ha noqoto dadka diyaarkan ku jira korkooda, oo min almu'miniina walmuslimiin ah, mu'miniin iyo muslimiin ah. Wa inaa in shaa allahu bikum, annaguna haddii Alla doono, Alla idmo, laaxiquuna, kuwa idin soo haleelaya baana anaguna waxaan ka mid noqonayna maxay? Ahli diyaarkan. As'al allaha lana, waxaan weydiisanaynaa annaga Alle iyo walakum idinkaba inay weydiinayna alcaafiyata, caafiya inay weydiinayna. Rawahu Muslim. Marka in ducada la akriya markay qabriga tagto waa fiican. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ibn Cabaasna wuxuu yihi: mara rasuulu llahi sal alla alayh wasalam biqubuur Madiina, nabigu wuxuu soo maray qubuurihii Madiina, faaqbala calayhim biwajhihi, qabrigii buu qaabilsiiyey wejigiisa, yani qabriga, qabuurihii xaggoodu nabigu u jeestay. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: assalaamu calaykum ya ahla alqubuur, yakfir allahu lana walakum, antum salafuna wa naxnu bilahar. Tana waxa weye nooc kaloo nabigu sameeye weyaan. Assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, ya ahla alqubuuri, dadka qabriga ku jiro, yakfir allahu lana, Allah hanoo dambi dhaaf, walakum iyo idinkaba, antum idinku salafuna, kuwa naga hormaray baa tihiin, wa naxnu bilathari, annaguna raadkan ku jirnaa, annaguna waddadaan kusoo jirnaa weeyaan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xasan. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu lah sal alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasubu lamwaata, dadka dhinta ha caayinina, fa inahum qad afdow, maxaa yeelay waxay heleen oo gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen. Xadiisku wuxuu ku yimi Abujahl baa la caayay. Abujahl waad garanaysaa. Marka wuxuu yihi nabigu, xadiiska wuxuu nabigu leeyay: laa tasubu lamwaata, dadka dhinta ha caayinina, fa inahum qad afduu ilaa maa qadamuu, waxii ay hormarsadeen bay heleen, faraha ka qaada. Leanna haddaa hadda qof dhinta caydo, qof nool baa dhibsanaya xoogaa. Nin baad kaba soo dhib badnaan jiray, markuu dhintaa cayday, wiilkiisi baa laga yaaba inuu joogo marka, ama reerkiisi dhibsanaya. Marka qofkaas Ilahay buu la kulmay, wuxuu hormarsaday oo camal ahaabaa buu helay. Hadduu camalku camal xum ahaa oo lagu cadaabay, idinku waxbaa ka sheeginin. Rawahu Bukhaari. Wa rawa Tirmidiyu can Muqiira naxwa. Tirmidina xadiis buu wariyey, ka wariyey kaas oo kale ah Muqiira, laakiin qaala wuxuu yihi: fatu'du laxyaa, oo aad dhibtaan dadka nool. Qofka dhinta ha caynina oo dhib ay ku noqoto maxay dadka nool nool. Fatu'du, aad ku dhibtaan, alaxyaaa, kuwa nool nool. Intaa waxaa nagu dhamaaday kitaabu janaa-is. Waxaa noo bilaaban doona insha Allahu tacaala kitaabu zakaat.
Habeen damaan ka dhigayna insha Allah taala zakada iyo wixii ku waajibta zakada insha Allah taala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr.